Muslimiintu waa saan, Nebi Maxamed waa saan, dagaalyahan buu ahaa, wuu dagaalami jiray, seef unbuu wadan jiray. Hadalka intaa iska daysid, asalka diinta Islaamku Qur'aanka ka sokow waxaa kow ah Saxiixulbukhaari. Fiiri nabiga qisaskiisa oo raxmadda ah adduunka soo u ahaa. Qisa thaaniya, hadda dadka muslimiinta badankoodu qaar badan waxay u haystaan hadduu qofku muslim ahayn inaan diinta Islaamka u naxariisan. Dad baa saa u haysta, khaasa dadka caamada ah. Nebiga waxaa u shaqayn jiray sal Allah alay wasalam wiil yar oo yahuudi ah. Xadiidka Imaam Muslim uu wariyey wuxuu leeyahay, xadiidka Imaam Bukhaari uu wariyey iyo keyrkii, Bukhaari iyo keyrkii baa wariyey, wuxuu leeyahay wiilkii baa jiraday, markaasuu nebigu soo booqday sal Allah alay wasalam. Wiil yar oo yahuudi ah oo gaal ah, aabbihiina waa gaal, isaguna waa gaal, oo jiraday buu soo booqday nebigu sal Allah alay wasalam. Markuu arkay wiilkii oo dhibaataysan, nebigu intuu naxariisto wuxuu ku yidhi: "Aslim, wiilow, islaam." Nebigu wuxuu isku tacallujiyey wiilkaas inuu islaamo oo uu janno galo. Wiilkiibaa marra aabbihii buu fiiriyaa, marra nebiguu fiiriyaa sal Allah alay wasalam. Markuu arkay aabbihii inuu wiilku baqaya, waalidkii buu ka baqayaa, laakiin islaamnimada wuu rabaa, nebiga wuu yaqaanaa, wuu arkay dhaqankiisa, ayuu wuxuu yidhi: "Atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec, aabbo ateec, warkiisa maqal." Wiilka wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Nebigu wuxuu yidhi intuu farxay: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahaygi waxaa mahadle naar ka badbaadiyey, Ilaahigaasaa mahadsan. Ilaahaygi waxaa mahadle naar ka badbaadiyey. Waad fiiri, waxaa dhici karta adiga inaad is leedahay gaalka